Muujinaysa macnaha.
Waaya, su-aal kale marka, ma arkayse macnihii Murusade iyo Abgaal hadda macnihii way isu birtumanayaan gobolka Galguduud. Murusade iyo Abgaal meesha ay deris ka yihiin, waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu u diray koox qabiilkiisa ah oo macawisley ah, nin beertiis iska jooga, xoolihiisii la jooga, sida sirdoonka uu kusoo warramayo. Way soo qafaasheen, Shabaab ay ku shaabadeeyeen, dowladday u dhiibeen, shuutaal rabaa in loo keeno. Murusadii iyaguna laba qof oo Abgaal ah oo shacabay hadda qafaasheen oo katiin ugu xidhan silsilad. Dagaalkaa sokeeye ee dhalan raba yaa ka shaqeeyey?
Waxaa ka shaqeeyey Daljiri iyo Xasan Sheekh oo lagu shaqaysanayo. Aadan uu casharkii qiimaha lahaa ee buwaagta taariikhda gale ee Daljiri ahaa caadi ma ahayn, waa qayb ka mid a. Wuxuuna muujinayaa waxaad noo sheegtay macnaha in waxaan Xamar Habargidir iyo in yaroo Wacaysle ahayn hubka dhig lagu samaynayo beelaha Hawiye ee Xamar hubka ku haysta, Digil Mirifle iyo waaba kan iyaga dagaalka lagu qaaday. Marka Murursadaha waxay u arkaan maaragtay wax turaanturo ku ah ama hadduu la kuu roon yahay caqabad ku ah waxay soo wataan. Marka waxaana Xasan iyo kooxdiisa abuurtay. Xasan shaksiyan isagu macnaha shaksiyan Abgaal dhexdiisa iyo Murursado dhexdiisa muuna jeclayn, laakiin casharka Daljir baa wuxuu muujinayaa in gacan labaad meesha ku jirto oo Xasan ku qasbaysa inuu dadkii meesha wada deganaa, hadday Abgaalkiisa tahay oo beri dhawaad aad ognahay in Abgaalkii laysku diray oo markii dagaalkii weynaaday derbiye loo dhexaysiiyey. Waxaan weligeen Soomaali ku dhex aragna maaha. Marka fidnadan oo dhan waa Daljir iyo ninkii Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, maaragtay maalin boqolayna bursanayaan. Waxaanad moodaa inuu ku leeyahay maaragtay Xuseen Maxamed Rooble iyo maaragtay ninkan Cali Khayraa oo isagana tartan wada. Cali Khayraa Soomaali badan baa rumaysneed inuu wax ka gadmi karo, inkastoo haddee macnaha naftigiisu uusan fiiri. Nimanka Murugsaduhu ixtiraamkii dhaqankii xataa waxa weye Soomaalinimada, gabar waa la isku ixtiraami jiray. Ninka gabar kaa qaba waxa weeye waa walaalkaaga weyn oo kale. Marka hadda taas way ku Soomaali way ku ceeboobeen, aad bay ugu fashilmeen. Ninkii soo saaray, fiiri, run markaan aadan oo kuu sheego, nin Murugsada iyo ra-iisul wasaare waqtigan hadda Soomaaliya kama noqon lahayn.
Dee aniga seedigay kuma dhiiran kari inaan la dagaalamo. Aniga Aadan ah, seedigay oo ilmahayga abtiyaashooda ixtiraam gooniyaan siinayaa, wejigaan ka dadbaya. That's dhaqanka Soomaalida.
Ixtiraam gooniyu kaa mudan yahay. Midda kale waxa weeye meesha walaashaa baa ku jirta. Marka walaashaa baad gubaysay, gabadhaadii dambaad guurlaan ka dhigtay. Marka Farmaajo nimankan Murugsadaha waxa waaye wax weyn buu sameeyey. Murugsada iyo Xawaadle Hiraaboo jooga ra-iisul wasaare ma helayaan. Waa iska abiiska dimuqraadiyaddii aadan ka mid tahay, waa doqonnimo. Waxani dadka waxaa la rabay qofkii kartila in laga soo xulo, laakiin haddii la yidhaahdo qabiil laandheernima lagu soo xuli, doqonba doqonku yahay baa kuu iman. Marka niyaho waxa waaye macnaha meesha Farmaajo waa ku fashilmaan jilibkaas, iyaga naftigooda cuquba haysata, nafsi baa haysta. Waxa weeye haweennimadii maaragtay kaarkii Hawiye loo xoqi jiray yaa iyaga Xasan Sheekh markuu korayba waxa weeye waa laga tirtiray iyaga. Wuxuu dambe u xoqmaya ma lahan, wax kale iska daaya, iyagiiba hadda falaagan noqday. Waxaan arki doonaa hadda dad badan oo iyaga ka mid oo shuuto loo keeno oo maaragtay maxkamad la saarayo. Marka arrintan iyo casharkani wuxuu ku tacalluqaa casharka qiimaha lahaa Daljir. Meeshan waxa weye fitna ka socota. Xasanaha dee nin maaragtay wax maaragtay wax maamuli karaa ama shaksiyad le maaha. Qabiiladu dhan Soomaali way isdilayaan. Mar alla markuu soo noqdo, Amiin Caamir baa kartoon sawiray, waa in xoolaha hantida waddanka la dhaco, isla markaana dhiigga Soomaali daata. Ninkana niyo waa 70 jire. Waxaa la yidhi odaygii Fircoon ahaa 80 jir iyo maaragtay weynaan buu ku dhintay. Mar alla markuu kasii weynaadana uu kasii xumaanayey oo xasuuqii maaragtay dadkii Bani Israa'iil buu sii badanayey. Marka niyo Xasan waa fidno socota, Ilaahay ummaddaa ka qabto. Lafta Gareenna waa uu fashilay, waa uu tusay. Waxaani ninkani waxa inuu shaksiyad lahayn. Hadda waxaad noo sheegtay macnaha telefoonkiinibuu ku ooyayaa. War muxuu yahay? What kind of personality ninkan? Fiiri, qaab madaxweyne uma dhaqmayo ninkani, guddoomiye gobol xataa lama dhihi karo. Waxa weeye marka wax lagu aaminana saasuu yeeli, marka kalena ooyintiisa, caloolxumadiisa waad la yaabaysaa. Marka qofkaan aqoon caloolxumadii uu bilaabay mid malaha niyahow adduunyadan hadda waad aragtay Xasan, waad aragtay Shiinaha hadda maalinkii dhowdu tegaya, macnaa maadaama Afrikaan badan yimid waa loo soo dhaweeyey. Laakiin Xasan safarada shaksiyad uu ku tago dibadda fiiri si la yeelo, hal madaxweyne oo Xasan soo dhaweynaya ma arkaysid oo dhigiisa macnaha. Marka wuu isbahdilay, Soomaalina wuu bahdilay. Waxa waaye macnaha berigii horena saasuu ahaa. Meelshuu tagaba midda kale protocolkii madaxweynimadu ka horjeedaayo waxa weeye wuu iska qoslayaa. War heedhe, adoo waxaa la doonayaa inaad serious noqoto, qof waxaa la rabaa ad adag inaad noqoto.
Haybad kaa muuqato, dad kaa muuqato. Hadda madaxweynaha Shiinaha markuu la sawiray, ma ahayn mid loo yeeray. Madaxda Afrikaan saf bay soo gelayeen, uu salaamayey, uu soconayey, isagii uu iska qoslayaa. Qosolkana maxay tahay niyo? Ninkani miyuu jiran yahay? Ma wax si kalaa? Haybadii adeer uu dowladnimadii kama muuqato. Wallahi ka Soomaali waa ku sirmatay, kuwii keenay inkaara ku dhacdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu aqoon-yahan, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay laxamada la yaabka leh ee, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaxlay iyo waalida iyo wareerka ku dhacay. Walaal baa qadka ku jira, hadduu qadkiisa fiican yahay soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Walaale, Cabdiraxmaan baa su-aal u hayay inaan ka hormaraa raba, laakiin dhib male, midka dambe iga jawaabi doonaa.
Waxaan jecelahay inaad isdaba dhigtid hadalkaaga, insha Allah, pointyada aa ku dhufatid.
Okay, midkii maantayta waxaa ka yidhaahdaba ma jiro oo saas ah. Inay dadkan igu soo maqan yihiin waa la ogaa. Miinooyinka Aasiyan iyo wax kasta intaas iyo ka badan ka fisha. Isku dubnidiinana sii badiya. Hal waxbaa dhowr wax labaa ka qabtay. Waa mid waa ID-ga. Ereyga koyta aada u jeclaysta. ID-yada waa in maamul goboleed kasta uu sameeyaa oo la isku kala garanayo qofkii qof ah, sababtoo ah haddeertaan ajaaniib badan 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 oo aada u badan baa waddankeenna soo gashay oo isku dayay inay annaka iska keendhigaan, laakiin hal mid bay ayakeenan ogeyn: Soomaali in lagu dhex dhuuman karin laguna dhex noolaan karin. Ingiriiska buu ka qoray oo uu ku jiray. Marka waxaan waa waxay soo siisay Yahuudda ee tidhaahday dadka saan baa loo galaa, gudahoodaa la galaa, ayakaa la fiiriyaa dabeecadahooda, kadib baa gudaha laga dilaa. Waa waxay Yahuudda usoo dhiibtay, waana dhaqan ay isticmaalaan. Laakiinse meeshaani waa dad isgaranaya, jufo jufo isku garanaya, oo Itoobiyaankan khaasatan Oromadana dabeecad bay leeyihiin, Ciisaha garanaya. Waa sababta aniga u idhaahdo qof Ciise ah waa in loo dhiibaa, maxay ahayd, wasiir miyaa la dhahaa mise hay'adda socodka iyo xuduudaha baa ka wadaa, immigrationka. Sababtaa dhaqanka dadkan nagu dhegan ayakaa og. Waxay dhaqan leeyihiin hadday kusoo dhex galaan dabeecadaada ee kala bartaan, markay dabeecadaada bartaan ee ku akhriyaan, meeshay kaasoo mara ee garaan, saas ay kuula degaan. Haddaa mooryaan tahay, mooryaannimaday kuula jaan qaadayaan. Haddaa culumo tahay, culumo culumaa lagula jaan qaadaya. Haddii aad dad kale aad tahay sida Isaaq oo kale oo cusuriga uu kugu badan yahay, cusurinimaday kuula jaan qaadayaan. Sababtaasaa waxaad u aragtaa Isaaq badan oo cusuri lagu tilmaamayo. Cusuri maahe, waa Oromo rabta hadday dadkii kale o ka soo geliso inay ayaka meel gooniya oola baxaan. Laakiin dadkan saasoo ma fekerayaan. Kuwa culimo culummada ee kusoo gasha aakhirka khawaariij baa loo bedelaa, waa sida dugsiyaasha la sheegayo. Kuwa mooryaanta intaas waxay ka talinayaan siday dab usii gelin lahaayeen, usii gelin lahaayeen, usii gelin lahaayeen. Shakina kama qabo ummadaha kasoo riixaya Hawiya gadaasha inay badanaa yihiin Oromo loo soo diray in ayakana xaaba ay ka dhigaan, ummadda kalena ay ku laayaan. Madaaloo kalea ugu jira, Cali Balcadoo kalea ugu jira, kuwo kaleoo khawaariijana way ugu jiraan. Marka waa in la sameeyaa ID-yaashaas sida kutaanta iyo balooyinka meeshan soo galay la iskaga saaraa. Midda kale, waxaad arkaysaa inay haddeertaan leeyihiin Oromo baa waxaa loo sameynayaa kaarar, may waxaa loo raadinayaa xuquuq. Arrintaas waa arrin aad halis u ah, sababtoo ah ayaka dadka kale horkac u noqonaya. Wax laiska sameynaya ma aha, waa wax dadka kale la tusayo normo inay tahay, la normalize gareynayo ay rabaan dadka inay la qabsadaan. Dadkii saas soo dhigayo meesha soo istaagayna waa in tillaabo sharciyana laga qaadaa. Soomaalidana kama qaadaysa, isla Hawiyaha laftirkooda waa inay ka qaadaan. Sababtaa historyga markii gadaal loo fiiriya, haddii Persiankiina qabsadeen, hadduu shisheeye waddanka soo galay ee ummadi ku soo dhaweysay sida isbahaysi, waa isla Hawiyaha laftirkooda. Waa dadkii rabay 10 milyan hadday keenaan Shabeellaha Hoose iyo dhulkaas beeroodka Digil oo Mirifle uu degan yahay inay kusoo daba dhuntaan, 10kaas milyanna ciidan ay ka dhigtaan, isticmaalaan dadkan. Aniga waxaaba dhihi lahaa, walaalayaalow, Hawiye iyo Isaaq yaanan madaxweyne dambe loo ogolaan inay waddankan ka noqdaan. Sababtaa Isaaq wuxuu ahaa qofkii Soomaali Galbeed bixiyey NFD. Hawiyena waxay ahaayeen dadkii badaha saxiixay, rabayna 10 milyan inay mashruuc NGO UN ta uga soo qaataan se u keenaan Bangladesh iyo Hindi iyo Rohingya maxaa noo keenay? Labadaasi waa ka baxay. Mawduucii kalaa ka hadlaysay walaal, waxa ka hadashay Maraykanka inuu la hadlay Masar, uu ku yidhaahday waddankan intaasoo waddanoo waaweyn baa ilaashata oo isku fiirisa oo fiirsanaysa. Uu soo qaaday Shiinaha ka mid ah, Ruushka ka mid yahay, iyo 54 waddan oo kale European Unionka ay ka mid tahay. Marka hal su'aal baaba habboon in la isweydiiyo: markuu Maraykan saas uu leeyahay, uu haddana hadduu noo imaado na leeyahay saldhig waxaa rabaa inaa meeshan aa ka samaysto saldhig, maxay ahayd xaggan intelligenceka miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa magaciisa, muxuu ahaa saldhigay rabeen inay ka saldhig sirdoon. Annaka baxarna mu gelinayo miya? Annaka soo hadday kow baxar nama gelinayo, dhibaato lugaha nooma soo gelinayo. Marka haddii annaka aan nahay Soomaali, waa inaa iska ilaalinaa military base waddankan laga samaysanayo. Annaka amnigeena ee dhibaata ku tahay, ma rabna inaan noqono dibigii laba, maxay ahayd, cawskii dhowrka dibi isku kor dagaalameen. Sababtaa Ruush markuu ku fiirsanayo, Shiinays ku fiirsanayo, ummado kale ku fiirsanayaan, markaa waddan soo dhaweysatid, adigaa bala soo dhaweysatay. Intaas keliyana ma aha, haddaa Shiinaha laftirkiisaa tusaale kaaga soo qaadaya ama Maraykankaba dheh, haddii base laga siiyo oo berita ka maalin dagaalayaal waaweyn ee dhacaan, ee isku ridaan madaafiicdii nuclearka oo India meeshaasoo dhan dhulkaasoo dhan uu sumoobaan, waxay sameynayaan mise China waxay sameynayaan waa maxay? Already halkan bay waxay ku leeyihiin xeero military, dhulkan bay kala garanayaan, ciidankiiba halkan kala garanaya. 10 milyan oo ciidankooda oo familkooda wataa ku imaanaya oo xoog kugu soo gelaya oo dhulkaada saas ula qabsanaya. Marka waxa loo baahan yahay waa inba ciidan culus la samaysto, aad u awood badan, xuduudahaas lagu safo oo futureka waxa usoo socday dadkan kusoo geli doona hataa iskaga qabatid. Carabahan boqolaalka milyanayo wadamadooda la baabi'inayo in ayaka laftirkooda la iska celiyo oo la yidhaahdo wadamadiina ku noqdo, wadamadiina muslim ku ahaada, sababtaa lama soo dhawaysto. Carabta laftirkooda tuse waxaa raba inaan oga hadlo ayakana Baraawe iyo Marko. Haddaa Digil oo Mirifle tihiin labadaas
Telefoonku waa ka fogaatay wax yar, adoo raalli ah.
Haddii Digil oo Mirifle aad tihiin, waxaa xaqiijin karaa labadaasi magaalo inaad inika aasaasteen, inaad inika boqortooyooyinkiina ay ka shaqayn jireen. Carab waxaa soo baxday halkan sababta Yahuuddiina waxay raadinaysaa mawduuca waddankan ay kusoo gasho, Carabtiina waxay raadinaysaa mawduuca waddankan cagta kula soo gasho. Waxaa meeshaas laga soo saaray dad Banaadiriya oo laga soo siiyo, maxay ahayd, fangarayn iyo lacag halkaas iyo Carbaha, oo dhahaya labadan magaalo anaka aasaasnay, Soomaalidana annakaa dhulka uga soo horreynay. Bal waxaa la yaabanahay goortay dhulkan uga soo horreeyeen waa goorte? Sababtoo ah dadkan reer Xamarka isku sheegaya dhowr nooc bay kala yihiin, hal nooc ma aha. Qaar waa Barshiyaankii oo Hawiyaha usoo, maxay ahayd, kusoo dhaweynayeen meesha. Qaar waxay ahaayeen Carbahan kale oo la yaso oo ayakoo baahan oo qaxootinimo ka muuqato, maxay ahayd, markayo meelahaas kusoo degay oo, maxay ahayd, la iska daayo meeshaas guryo ka dhistay. Qaar kale, maxay ahayd, si kale kusoo galeen. Marka waxaa la yaabanahay, marka waxaan rabaa ininkana inaad dadkii historigiina garanaya bugaag laga qoro, dadkana loo sheego, caqligana loo soo celiyo, wixii nacnacdaas bilaabana inaad dhulka ka saartiin. Luuqado kale waxaa la bilaabay oo Kenyaati Sawaaxiliya oo nooc nooc kale looga hadlayana in meesha la yidhaahdo annaka, maxay ahayd, luuqadan iskale. Waxaasoo kale ka hortaga najaasnimadaas yaan lila imaan. Marka inta waxaan rabay inaan kusoo dhameeyo su-aashii aa u qabay Cabdiraxmaan. Su-aashii aa weydiiyey awal igamuunan jawaabin, laakiinse wax badan baa ka faa'iiday oo cusub. Waxaa ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa shafraadiga Yahuudda inaa, maxay ahayd, yihiin kuwa nagu jira ay kasoo jeedaan, asalkoodana uu galo Nebi Yacquub. Marka waa mid, maxay ahayd, aa ka faa'iiday. Midda kalea ka faa'iidayna wuxuu ahaa Hitler inuu sii ahaa, maxay ahayd, EM 35 oo mid cajaa'ib leh ah oo Soomaalida cagaha la soo gasha. Marka maanan ogeyn ninkaasna musiibada wax lagu faano maaha inuu Soomaali ka farcan yahay. Marka waxaan rabay inaan ogaado EM 281-ka iyo EM 35-ka ma laba walaala ah mise mid baa midka kale ka soo faracmay?
Hadday tahay EM 281-ka, maxay hadday tahay EM 35-ka inuu kasoo faracmay 281-ka oo Soomaalida ah. Marka waxa haddee saas ay tahay, lacalla aynan walaalo aynan ahayn, ma waxay noqonaysaa inay Soomaali ay kasoo faracmeen Yahuuddan, maxay ahayd, Soomaalidanna ay kasoo faracmeen Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam? Sababta haddee saas ay tahay, waxa ah Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam baa wuxuu noqonayaa Soomaali asalkiisa. Marka su-aashaas baa rabi lahaa inuu xoogaa ii faahfaahiyo. Hadduunan fahmin saa u weydiiyana, mar kalaa isku daya inaan si kale usoo weydiiyo. Marka saasaa uga baxa haddaadan su-aal ii qabin, walaal.
Aad buu u mahadsanyay walaalka isaga. Southern Media Corporation ayuu inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, dhammaan inta meeshaan ka hadashay waan u mahadnaqaynaa. Waxaadna warkan aad kala socoteen warbaahinta Southern Media Corporation. Berri toole, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, berri subaxdii waxaan idin haynaa warbixin, ma arkayse, macnihii ku saabsiisan ee casharka goosan goosanka ah. Haddii Allaha u wadala uu ka raali noqdo, subaxii barnaamij live ayaan samayn doonaa, haddii meydka cafiya aana la dhihin ama dhibaata kale aanay nagu imaanin. Waxaana idiin qarxin doonaa sir kale subaxii weeye, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, biidni Illaahi baari. Adigu abbaare waxay noqon doontaa saacadda Geeska Afrika, tusaale ama 8-da ama 9-ka. Ugu dambayn 8-da iyo 9-ka inta udhexaysa waxaan rajaynaynaa inaan casharkaasi bixin doono. Waa dadka danaynaya casharada sirta xambaarsan ee guntiga hoose ee jaamacadda SMC goosan goosanka ah. Casharkaasi waa xasaasi, wax badanna, ma arkayse, macnihii waanu qarxin doonaa. Ma jeclaysan doonaan, ma arkayse, dadka aan sirta, ma arkayse, macnihii hadda siino, macnihi yacni aan ka sheegnaan dhihi lahaa, oo dowladnimada ku shaqaysta iyo sida kooxaysiga ah ee, ma arkayse, dhiigga bani aadamka loo qubayaa, macnihii ay u taxan yihiin lakab lakabka, biidni Illaahi baari. Marka kolley hadda walaal ayaa doonaya inuu stuudiyaha Southern Media Corporation uu ka hadlo. Walaalkaasi haddii qadkiisu u fiican yahay, codkiisu fasixiya, aanu dhaqaaqaynin, jaanis aan siin doonaa. Salaamullaahi caleyh, ku darso.
Calaykum asalaam waraxmatu.
Waxaan rajaynayaa inaad, ma arkayse, nala socotid sida aan macnihi rabno codkaaga inuu noo soo gaaro. Adoo raalli ah, mana maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlay, adigu may maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlaya. Maxaa ku dari lahayd?
Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo hargabsan oo xanuunsanaha, iga raallihada codkayga.
Rabbiga casiiska waxaan baryaynaa, Rabbiga casiiska waxaan baryaynaa inuu ku caafiyo, laakiin codkaaga sida hadda uu yahay ka dhaqaajin, sidaa ku hadal. Hadduu dhaqdhaqaaqo codka uu tarmaaraynaya.
Aye. Horta waxaan la yaabanaha ninkii xunka ahaayoo aeroboorka la yiri meel buu sarkaal ka yaha oo baadiyax ka yimid. Farmaajo waa Mareexaan. Xasan Sheekh waa ka diiday xilka in laga qaado, waana ka aflagaadeeyey South West oo dhan oo yiri wacalle weeye. Hadda maanta Abgaal baa shirsan, hebla daalandooli iyo hebla dilaandilaysan iyo hebla soo duushayda lagu haya oo u habarwacday abii reerkoodii ooy dhaheen maanta shir iskaashi, annaga Oromo iskaashiga nagala dhaxayn karaa xaggee buu joogaa? Marka Xasan Dhiiqo marna ma Oromo iyo iskaashigeeduu noo keenhayaa, marna ma wuxuu ka ooyahayaa wiil yaroo u dhali karo abi oon dowladdiisiiba sii burburayso oon isagoo meesha waxba la joogin, marna ma dadka Soomaaliyeed buu nasabkooda iyo isirkooda aflagaadaynaya? Horta taas ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya, waa homework aan u diray. Waxaana ii muuqata baaba Soomaaliya ku soo socda, reerka la aflagaadeeyey oo South West, Digil iyo Owmirif. Waxaan ka codsanayaa horta afka baxda culays ma lahaa la yiri, wax laga qaadayaa ma jirto. Waxay yihiinna adduunka intaasoo dhan bay soo joogeen, isirkoodii iyo nasabkoodayna ku soo joogeen. Cunug xuna oo wax tuuga ah ku soo koray oon akhlaaq iyo dhaqan iyo nasabnimo iyo rabaayad midna lagu soo korin, horta hadalkiisu wax ka dhibi maayo. South West waxaa rabaa waddanka inay difaacdo, waayo Abgaal waxay hadda maanta u soo wadataa oo ay Oromo ugu gacan haadsatay inay Abgaal halka Oromo South West ka soo geliso, qulqulayso cagacad. War nimanyahow isjira, waa la kala shakiyaan leeha. South West ha isjirto.
Waayo waddo ay soo maraan oo kale ma leh. Waa inay Beledweyne soo maraan, waa inay Baydhaba soo maraan, waa inay dhanka Caabudaaq iyo Balambal soo maraan. Waa undada xaduudka waxay marahayaan, waayo Abgaal gudahay ku jirtaa. Marka iyagoo gudaha ku jira, carruurtoodiina masaajidka Cali Guduud laleeyahay waxbaa habeen markii la baraa iyo naagahoodii inay Oromo u gacanhaadsadaan, waa ilhaamo Soomaaliya ku dhacday, waana dhibaato aan laga soo kaban karin. South West waxaan leeyahay, walaalayaal, waddanka u istaaga oo carruurtiinna iyo nasabkiinna iyo noloshiinna difaacda, waayo dad laysku halleeyaa xukunka maanta ma joogaan. Waa dad daalaadhacayo wareersan oo jah wareersan. Awood baan jirin xaggayga oo afkiibaa juuqna gabaydii Saado Cali bay marahayaan. Saaka hore bay u gacan haadsadeen, hadeerna maahane xilligii Farmaajo saasoo kale shir u qabteen, ayadoo Itoobiya lagu dirahaya Farmaajo yaa Oromo iyo waxaa la shiriya Abgaal. Marka waa sheeko nagu cusub, taa halkaasaan uga gudbayaa. South West waxaan leeyahay, Xasan Dhiiqa waxaa u degaya hub. Dekadii Soomaaliya waa la xiray, 4 beri bay xiraanaysaa baa layidhi. Masar baana keenaysa hubkaas. Waxa loo soo wataana waa South West iyo dadka Daaroodka xuduudaha degan oo South West loogu horumaraya weliba nacaybka loo qabo. Waxaan leeyahay, intaad gacmaha isqabsataan oo iskaashataan oo calooshu u shaqaysta kasta madaxa fujisaan oo aynaan la hadlin kii alla kii inaga leexdaa ha inaga haro, heesta aynu qaada. Nin alla ninkii Xasan Shiikh u shaqeeya daaqadda kala baxa. Yaan la isweydiin oo laba Cali isweydiin. Haddaad rabtiin inaad noolaataan weeye, haddaad rabtiin awlaadiinna iyo gabdhihiinnu inay barakaco ka koraan weeye. Anigu South West baan taas ku leeyahay, hubka adinkaa kow laydiin soo wataa, kabacdi wixii ka soo hara Mareexaan baa loo wataa, wixii ka soo haraa Puntland iyo lala aadayaa meelahaas kale. Labada reer oo kawaanka hore saaran waa Mareexaan iyo South West, oo laba xuduudood baa Mareexaana degaa. Koonfurtana waa ku badan yihiin oo Jubbaland oo dhan ayagaa iskale, dhanka Mudugna waa ku badan yihiin oo muxuu ahaa Galmudug haaf bay ka degaan. Dadka loo dhaarsan yahay waa labadaa reer. Wadaninimaa laga arkay, Soomaalinimaa laga arkay, sharaf baa laga arkay, nasabnimaa laga arkay. Gaalo oo dhanna waxay rabtaa qof alla qofkii wadaniya in laga takhalluso. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan kaloo u gudbayaa South West hadday Muqdisho degan tahay iyo hadday gobollada degan tahay, walaalayaalow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, waxba ha sugina. Adinku dagaalka bilaaba. Hadda maalin walba qof baa laydiin soo diraya, waa hoosaasin. Waxba hoosaasin ha qaadanina, hal go'aana qaata, tuutihiina gashana, furinta istaaga. Qof wax idinka qaadi karaa ma jira, Allah unbaa wax idinka qaadi karaa. Hawee adinkaa ka fara badan. Waxaad marka uga gabanaysaan oo habar dhutinaysa oo lasoo diray iyo odayun baa leeyahay, haba sugina, haba sugina. Xasan asagoo murmaya difaaciina ha idin xiraa, ayrabooradiinna ha idin xiraadeen. Anigu waxaan leeyahay weliba Raxweyn hadday sharaf leedahay iyo Digil iyo Mirif, Lafta Gareen 24 saac ama 48 saacadood gudihiisaa ku doorteen. Mar labaad ha loo cusboonaysiya doorashada. Afkay ku haybin lahayd ba ha weyde. Anigu saasaan leeyahay, isdoorta. Waayo ninka la yahay Deni waa isdoorta, Xasanna kama hadli karin. Axmed Madoobe isagaa isku kaadi shubay, ciduu kama hadlin. Waa in loo daba socdaa. Marka South West maxaa ka uray? May maqlaysaa? May maqlaysaa, macallin?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Anigu waxaan leeyahay South West, walaalayaalow, walwalkiina wadnahana gooyey, fadhiga ka kaca. Meesha Xasan idiin humbaalaynayo oo hubka uu dirsaday maanta degsanayo, war adigu xuduudaha taga. Hubka ninkii xoog lahaa furta. Sideedaba hub oo dhan waxaa la qaylo yeertaa, cid baysa uga darin. Hubka la furtay nin walba oo dhiig la oo damiir laha ku dagaalami kara. Dad reer baadiye ah oo say maxag u cunaayeen, hooyooyinkoodii gabdhahoodii lagu hor haysto oo xataa aan cadowga ka celin karin, war hubka ka furta, ka daadsada. Markii isagu soo siiyo, ku talagala weliba inaad ka daadsataan oo raggii militarigii hore ahaa furinta hore geeya. Ma garanaysaa? Intaa waxaan uga gudbayaa Lafta Gareenna. Walaalayaalow, deg deg ku soo doorta. Waa idinka codsanayaa, ninkaa soo doorta. Afkay ku haybin lahayd baa weyde, Lafta Gareen soo doorta. Waayo cidaad sugaysaan ma jirto. Adinka unbaa isu maqan, adinka unbaa isu dada, adinka unbaa cadowga leh. Soo doorta Lafta Gareen.
48 saacadood ku soo doorta. Xasan Dhiiqo gambarleeg ku fariisiya, gambarleeg waxba yuu hala washlayn. Waxay tahay Xasan waa iska dhabaqsada, dhabaq dhabaq yaan laydinla iman, ma garanaysaa? Intaa waxaan ku darsanayaa, macallinow, annagu hadda haddaan waqooyiga Galgaduud jirno, hubkii Xasan ka dejinahayay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, jaa Caabudwaaq buu ku bilowda. Hadda dagaalkii saaka bilowday waa socdaa, wuxuuna u socdaa in reerka uu mar laga takhallusay sida laydinkugu dhaarsan yahay loogu dhaarsan yahay. Xasan wuxuu aaminsan yahay South West iyo Mareexaan intay nool yihiin inuusan koob shaada adduunka ka cabayn. Annaguna hubkaas wax badan baan sugnay, waayo waxaa naloo soo diray dad yaryar oo masaakiin oo annaga nala dega baa naloo soo hormariyey. Dadkii baa la iska soo hormariyey oo aan laga naxayn oo looma ooyaana, oo annaga shalayta wadaadda Qur-aanka noo dhiga ahaa baa la iska soo hormariyey, gadaal baa laga taagay. Hubkana Xasan Dhiiqaa keenay. Waxaan idin leeyahay marka, annaga sida hadda hubkii diyaaraddu keentay naloola soo abbaaray saaka, adinka yaan la idinla soo abbaarin. Midka dekedaha ka degayo toos u taga Afgooyihii, Ceelasha Biyaha, dhallinyaradiina ku jirta muxuu ahaa magaalada Muqdisho u gacan haadiya. Waayo nin hooyadii la kufsanaya inuu Muqdisho joogo anigu maba arkaba. Xaasaskii caruuraha ka soo kaca, bannaanka usoo bax, xiniyaheena isticmaala. Intaasaan idinkaga tagayaa, waadna mahadsantaha, macallin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas.